Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
Maantana waxaa suurto gashay inuu kalfadhigiisii horreysay golaha deegaanku qabsoomo. Guusha rasmiga ay may ahayn in xildhibaano noqonno iyo in maamul la doorto, laakiin iskudayga bilowgii guusha bay ahayd. Guusha rasmiga ah waxa weeye sababtii golaha deegaanka loo yimi iyo sababta loo sameeyey inay suurto gasho oo aynu isbeddel iyo shaqo dareenno inagoo midaysan. Haddaanay taas suurtogelin, macnama samaynayso in maayar iyo ku-xigeen la doorto iyo in doorasho loo soo galo.
Shicibka gobolka Togdheer iyo degmada Burco ku nool iyagana farriin baan u diraynaa. Annaga maanta rajaad naga qabtaan, rajadaad naga qabtaan annagu beenayn mayno. 13-kayga xildhibaan halkaa fadhiyaa beenayn mayno.
Annagu maanu arag wax maamuloo dawlad hoosoo ka shaqaynaya waddada oo dadka dee ma lacagta unbaa laga qaadaa, xaggee la geeya cashuurta dadka laga qaado?
Oo dadku qof wax u qabtay u baahan yihiin, uma baahna dee qof hor taagnaado uun oo magacuu ku qanacsan dee maayo.
Taguleesa waddooyinkeena waxa muddo balliga xaawiye Faadimo.
Wadadii way naga xidhan yihiin, shaqadii way naga xidhan tahay, caafimaad xumo ayay nagu haysaa oo biyo bay nagu xidho oo nagu madoobaado oo nagu uray oo aanu waxa weeyaan hargab iyo wax kasta, xanuun kasta iyo xaafad wax kasta ka qaadeen.
Inkastay tahay magaalada labaad ee caasimadda Somaliland, Burco waa magaalo ay yar tahay horumarka dhanka dowladnimo ka soo gaadha oo weli dhismaha muuqaalka magaalada Burco ma aha mid korsan, waxaana hoosudhac weyni ka jira ambaqaadka jidadka iyo hannaanka nidaamka dhaqandhaqaale ee magaalada. Walow ay soo mareen mas'uuliyiin Burco maamul ahaan gacanta ku hayay muddo dheer, haddana xasuusta horumarka Burco sumadu ma aha intooda badani. Doorashadii ugu dambeysay ee golihii deegaanka sanadkii 2021, Burco waxaa hoggaanka u qabtay golo u badan dhallinyaro oo rajo fiican wakhtigaa laga qabay, iyaguna muujinayey inay Burco hiil u noqonayaan oo madalo badan kaga andacooday inay heleen fursaddoodii.
Imika baynu soo saarnay lugta sallaankii dhabta ahayd dowladnimada, maadaama ay golayaasha soo galeen baarlamaanka iyo deegaanka dadkii noloshan lahaa ee xaq u lahaa inay codkooda ka dhiibtaan, inay aayahooda noloshooda ra'yi ku darsadaan, inay miiska keenaan. Iyagu socodbarad baanu nahay, waa run. Dee golayaasha dadka nagula jira iyo odayaashan qarankuba wayna dhali karaan. In la garab istaagnaado oo dabagal lagu sameeyo oo xisbi waliba xildhibaanadii ka soo baxay anshax ahaan iyo maamul ahaan tale iyo toosin iyo tababarba ay la garab taagnaadaan. Hadday wax qalloocmaan ay dib u saxaan, haddii khilaaf yimaado dhexdhexaadinta soo galaan. Annaguna waxaanu Ilaahay kula ballannay, damaq baana soo kiciyey, damacnama soo kicin. Damaq baana soo kiciyey, damaq guryaha noogu soo galay baana soo kiciyey. Waa damaqaanu idinkula soo eerannay, waa damaqaynu hareeraha ka joogno, waa damaqayn isla wada garanayno. Inaannu annaguna waxaan Ilaahay ballan kula gallay wixii karaanka iyaga aanu ka soo baxno.
Golahan oo noqday kii ugu horreeyey ee da'yar hoggaamiso, lagana sugayey inay howlo badan iyo shaqo adag ka qabtaan magaalada, ayaa muddo kooban ay dibadda u soo baxday fashilka, qorshe la'aanta, jahwareerka hoggaaminta siyaasadeed iyo ka jawaabis la'aanta su'aalo badan oo hor yaallay, waxaana batay baaqashada ballanqaadadii ay bulshada u sheegeen.
Waxaan ballan ku qaadaynaa haddaad isleediin waa waxay iska odhan jireen ama intaasoo dowladood inta maayar baa bannayn waayey, wallaahi wuu bannaanaanayaa, wayduna arki doontaan.
Marka mashaariicdeeda ugu badani waxay ku salaysan tahay cashuurta ka soo rurta dadweynaha. Runtii wax kaloo meel uga yimaada wax iska kooban. Marka runtii iminka waddooyinka aanu inta badan u dhaqdhaqaaqayna waxaa ka mid ahaa waddada Gaha ee iminka wax iga weydiiseen. Waxaa kaloo ka mid ah waddada Balaasa runtii oo aad iyo aad iyo aad iyadana aan ugu soconnay oo aanu runtii maanta ku faraxsannahay inay naga soo gabagabowdo hawsheedii.
Khilaafka ayaa noqday astaanta ugu weyn ee Burco golaheeda lagu bartay, waxaana marar badan bulshada soo gaadhay dhawaaqa xildhibaanada saluugsan hannaanka hoggaaminta fulinta dowladda hoose, deymaha muquuniyey dowladda hoose, dibdhaca fulinta miisaaniyadaha sannadihii u dambeeyey oo aan meel qudha lagu caddaynin waxa ay ku baxday.
Waxaan diraya hadka dowladda annaga iyo deegaanada kale ee la doortay ba weliba de Burco xaalad gaaray leedahay oo fara badan, iyadoo marka horeba iska xaaladeed wax badan la tiicaysay. Haddii haddana laysu xanibo oo ay shaqada si dictator oo kale qof loo xanibo, haddana waa sii dumaysaa un. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe waxaan kala hadlaynaa waxaanu xaqa u leenahay baanu doonaynaa faraha ha laga qaado, ha la sii daayo, dadku ha tashadaan.
Waxaananu ku eedaynay sharci jebin.
Ay ka kow tahay qaadasho dayn hafa milyan aan golahu ansixin laislana ogeyn. Waxaa la xidhay jidad magaalada ka mid ah oo la habaystay.
Deegaanku ay ku eedaynayaan ama ku haystaan, mid waa khiyaamo gole, midna waxa weeye xeer jibin, midna waxa weeye tixgelin la'aan sharci. Maayirkayaga annagaa dooranay, sharcigan baanu ku fadhiyaa, cid gaara oo sheegan kartaana ma jirto. Shaqa ayaanu ka wada hadlaynaa.
Haddaba Burco idilkeed way ka hadhay tartankii ay kula jirtay magaalooyinka dhigeeda ah, waxaana ay hoy u noqotay waddo xumo, rajo xumo, bilic xumo iyo biyaha daadadka roobabka oo dibadda u soo saaray laamiyada isu beddelay boholaha biyo fadhiisinka ah oo guud ahaanba saameyn weyn ku yeeshay gaadiidleyda iyo socodka bulshada.
Burco dee markii horeba kollay habaar kaleed mooday inay qabtay oo dhib kale oo weyn bay tirsanaysay oo in dee waxeedii dee uunsigeedii meel kale ka baxayo. Iminkana dhibtan kale dee inamadii magaalada dhexdeeda dee laga doortay la islahaa magaaladay dee wax u qabanayaan, dee magaaladii way hoosaasiyeenoo dhibtii hore haysatay dhib kale unbay ayay noqoto ay ku sii dareen.
Inuu keliyuna fadhiisto un magalaas markaa maayir hoosta noo eeg baan hoosta noo eeg nagadaa sheega hambeegarso atu fara badan bay nagu haysaa malnaga nool badde keliya baana fadhiistaa haddaan taliyayaashane.
Dhawaaq iyo fariimaha ka soo baxaya codka bulshada gobolka Togdheer ee magaalada Burco ku dhaqan waxaa marar badan ka jawaabay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta, waxaana ay sheegeen in Burco guud ahaanba ay istaagtay dhanka horumarka ee dowladda hoose.
Burco ina Muraad markuu joogay halkay joogtay may dhaafin, hore ugama socon. Bilxaqiiqa waa sida weerar kuma hi golaha deegaanka. Halkaa Maxamed Xasan ku arkayaa soo maaha? Halka inaan abtiga baan ku arkayaa soo maaha? Qolyo kalena waa joogaan. Magaalada sidan u dhaama, 3 sana idin hadhae sidan u dhaama. Taasi waxay keenaysaa dhallinyarada waxaa loo furay xeerarkii waddanka, 25 jir baa la yidhi golaha deegaanka ha noqdo. Waar waxay keenaysaa dee in la xidho imika 40 jir wax ka yaraya gola deegaan ba noqon.
Burco way maanta mas'uul nahay. Ku-xigeenka halka ka hadlay wuxuu Burco wixii lagu yaqaanay iyo gobolnimadii baa runtii ku soo. Waxaan jeclaan lahaa, Burco waa magaalo runtii caasimadii labaad ee dalka, waa magaalo taariikh Somaliland magac weyn ku joogtay. Burco hawl badan baa u tahay. Anigoo aan kala qaadqaaday oo aan xildhibaanayna ku duray, xubin dowlad deegaanka ku duray, Burco marka imika soo dhex marto qabyo badan baa ka muuqata. Xaqiiqa Axmed Burcay ku maqan tahay, Cabdisaaq Xeer ku maqan tahay, cid gaara ku fiqi maayo, laakiin Burco waxay u baahan tahay dadkii soo doortay iyo bulshadii reer Burco in wax loo qabto.
Arrinta golaha deegaanka Burco waa arrin xasaasiya, arrin laga aamusi karana maaha. Arrintaas si weyn baanu isha ugu haynaynaa. Intaan magaalada joogana xog badan baan ka heli doonaa, si badheedhana kadib baanu uga hadli doonaa arrintaas. Arrin la dhayalsan karo maaha, waayo golahani hadduu ragaado horumarka magaaladan baa ragaadaysa. Mar hadday hadalkii golo walba joogto ku jirto, dee arrinaynu dhayalsan karro maaha. Ya arrinaynu dhayalsan karro maaha. Waa inaynu ogaanaa xaqiiqada golahan deegaanku ma jid khaldan bay hayaan mise jid toosan. Hoggaankiisu maxaa isbeddel loogu diiday? Waa su'aalo calaamad su'aal waaweyn leh.
Kursiga maayarka boolo laguma xidhna, laakiin golaha deegaanka oo dhan ayaa dee shantaas sano boolo lagu xidhan yihiin meesha.